Ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto.
Soomaaliya oo wafdi culus u dirtay Itoobiya si ay ugu baryaan joojinta aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan ku wajahan Addis Ababa. Xog hordhac ah oo laga helayo kulan dhexmari doona Abiy iyo Xasan iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda badda. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku ku soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, xogtii ugu dambeysay, dadaalada socda, horumarada laga gaarayo heshiiska. Hagaag daawade. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay isku dayeysaa dadaalo badan inay ku bixiso ka hortaga heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay galeen, waxaana dowladda Soomaaliya kusoo fashilantay wadamada caalamka oo codsiyo badan ay u kala dirtay. Dadaaladaas fashilmay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay in marar kale isku daydo wejiyo cusub oo ay ku dooneyso in heshiiskaas ay kaga hortagto, iyadoo u adeegsanaysa siyaasado kala duwan. Siyaasadahaas oo ay adeegsanayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa waxay hadda bilaabeen daadejinta siyaasad ay kula dagaalamayaan Somaliland iyo Itoobiya. Haddana tani uma muuqato mid guuleysanaysa oo dhinacyadu waxay ku fashilmeen qorshe kastoo ay damacsanaayeen inay kula dagaalamaan dowladda. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah in wadamada caalamka aragti ahaan ay ka diidaan heshiiska oo ay ka gadaan siyaasad ahaan in heshiiskaas uu yahay mid carqaladeysan oo aysan xilligan geli karin Jamhuuriyadda Somaliland. Fashiladaas soo gaaray kadib, maanta waxay Soomaaliya bilowday wadadii ugu dambeysay oo ah in Itoobiya ay xubno wafuuda u dirto, xubnahaas oo ku caataabi doona dowladda Itoobiya kana codsanaya inay joojiyaan heshiiska badda, sidoo kalena aanay aqoonsi siinin Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale ayaa xogo laga helayaa in loo diray magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay u tagayaan inay xukuumadda Addis Ababa ka baryaan joojinta dhaqangelinta heshiiska. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in Soomaaliya xubnahaas ay u dirtay Addis Ababa si ay hordhac ula noqdaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo socda ku wajahan Addis. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo wafuud kale u diray magaalada Addis Ababa, waxaana xogtay sheegaysaa in dhammaan xubnahaas uu kala hadli doono sidii loo dardargelin lahaa tijaabooyinka ay ku doonayaan in lagu joojiyo aqoonsiga la siinayo Somaliland. Qodobka ugu weyn ee taabanaya Soomaaliya marka laga tago heshiiska dhinaca badda waa in Somaliland wadankii ugu horeeyay aqoonsado uu noqon doono Itoobiya. Haddaba taas oo walwal badan ku haysa, walaacna ku abuureysa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay diidan yihiin in xilligan Somaliland aqoonsi ay hesho. Haddaba si taas ay uga hortagaan ayaa dadaalo badani waxay ku bixinayaan qorshayaashooda iyo damacooda ugu weyn oo ah inay ka hortagaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa la sheegayaa in isagii wafdigiisu ay kulmo deg deg ah la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dalkaas, ayagoo kala hadli doona kulamo uu la yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor inta aanay labada dhinac kulamadooda aysan diyaarin ayay diiradda saari doonaan sidii qorshayaal kala duwan ay ugu diyaarin lahaayeen xoojinta aqoonsiga Somaliland lagu joojin lahaa. Waxay la sheegay inay dowladda Itoobiya qorshayaal badan u bandhigayaan oo ay doonayaan, maadaama ay kusoo fashilmeen wadamadii catawga ay u aadeen. Waxayse isku dayi doonaan xubnahan wafuudda ah inay ka shaqeeyaan sidii ay ku baabi'in lahaayeen heshiiskaas Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wada gaareen. Wasiiru dowlaha oo hadda ku sugan Addis Ababa ayaa xogta sheegaysaa inuu kulamadii ugu horreysay uu bilaabay si uu u dardargeliyo tallaabooyinka ugu horreeya uu u qaadayo, waxaana tallaabooyinkaas ay u muuqdaan kuwo guuleysan doona amaba guuldareysan doono ay Somaliland guuli ku raaci doonto. Dhinaca kale, xubnahaas wafdiga ayaa kulamo ka codsanaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kulamadaas oo dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in maalmaha soo socda uu gaaro Addis Ababa, iyadoo xogta ay sheegaysay in kabaaqashadiisa shirka Midowga Afrika uu cabasho kale u gudbiyey, isagoo wadamada u sheegay inuu doonayo in si gaara uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xasan ayaa hadda dalbaday kulan gaar ah oo yeeshaan Abiy iyo sidoo kale isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana taas midda keentay in xilligan xubnaha wafuudda ay deg deg ku gaaraan magaalada Addis Ababa.
Soo dhoweynta Xasan waxaa ka shaqeyn doona xubno badan, waxaana ay xogta sheegaysaa in dadaaladii u dambeeyey lagu sameyn doono oo kulamadaas uu dhex mari doono xubnahaas mas'uuliyiinta ah. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy aysan wax fiican ka wada hadli doonin, lana ogyahay in kulamadooda lagu kala kici doono, oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu si cad u sheegay inaanu marnabo ka laaban doonin aqoonsiinta Somaliland iyo tallaabooyinka uu ku dhaqangelinayo heshiiska, ayaa waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo tallaabooyin uu ku doonayo in heshiisyo horleh uu kula saxiixdo. Toddobaadka soo socda ayaa xogta lagu helayaa in Xasan uu dalbaday inuu tago magaalada Addis Ababa. Xubnaha wafdiganna ayaa ah xubnaha ay gaaraya. Xogaha hordhaca laga helayo kulanka dhexmari doona Abiy iyo Xasan waxay sheegayaan in xubnaha mas'uuliyiinta ee hadda tagay Addis Ababa ee dowladda Soomaaliya ka socda ay yihiin kuwa ka shaqeynaya sidii ay u kulmi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali. Abiy ayaa diiday inuu ka qayb galo shirkii Uganda ee IGAD, waxaana uu sheegay in jadwalkiisu oo buuxa aanu la kulmi doonin. Sidaas oo kale mar kale ayay isku arkeen Roma, laakiin labada mas'uul marnaba ma aynay hadleen. Kulan gaar ah waxay ku kala tageen ayagoo midba kan kale uu sheegayo in xilligan wax kulana uusan la yeelan doonin. Tallaabadaas ayaa dedejisay in xilligan mas'uuliyiinta ay ka walaacaan sida ay yeeli karto. Dowladda Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay heshiiska, Somalilandna waxay helaysaa aqoonsi. Dowladda Itoobiya waxay si cad u sheegtay in aanay marnaba ka labalabayn doonin kordhinta iyo dhaqangelinta heshiiska, tallaabtaas oo u muuqda mid ay dowladda Soomaaliya ku heli doonto aqoonsi ayna Somaliland ku noqon doonto waddan madax bannaan. Dowladda Soomaaliya waa ay ku fashilantay dadaal walba oo ay bixiso dhinacyada kala duwan ah. Dadaaladeedii ugu badnaa ee wadamada caalamka oo soo fashilma ayaa keentay in Xasan iyo kooxdiisa ay kulamo deg deg ah ka codsadaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xogaha hordhaca oo laga helay waxay sheegayaan in kulankooda diiradda ay ku saari doonaan arrinta aqoonsiga Somaliland, balse heshiiska badda ay ogolaadeen. Tallaabtaas oo muuqata in Xasan iyo kooxdiisa walaac ay ku hayso in xilligan Somaliland aqoonsi ay hesho. Tallaab kasta oo socda waxay u muuqdaan kuwo fashilmaya, waana dadaalo loogu hortegayo in Somaliland xilligan aqoonsiyo caalami ah ay hesho siday aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana Somaliland Biixi ayaa hogaaminaya oo wuxuu ku hogaaminayaa dhabaha horumarka, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ballan qaaday in si walba oo ay waxyaabaha qaar ugu wada hadlaan Xasan aanay dhici doonin inuu ka laabto heshiiskii 1dii Janawari ee sanadan lagu saxiixay magaalada Addis Ababa. Heshiiskaas oo dhinac u rogay siyaasadda Geeska Afrika, abuureyna xasarad keentay in Soomaaliya ay ku dhiirato in khalalaase ay ku furto geeska. Walow Soomaaliya ay ka walaacsan tahay aqoonsi helidda Somaliland, haddana ma ahan mid ay ka hortegi doonaan. Abiy iyo Xasan kulamadooda ayaa laga dhowr sugayaa waxa sida gaarka ay u sheegaan. Haddana waxa uu Abiy meel cad iska sheegayba inaanu si walba oo loola kulmo ama madax kala duwan ugu timaada aanu ka laaban doonin heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland uu la galay, taasoo ah ballanfur uu ku sameeyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna ay xilligan taasi walaac ku hayso. Waxaanay u muuqataa in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayayaan wadooyin kale inay usoo maraan carqaladeynta heshiiska. Nabadgelyo daawade.